Salaamaad saaxiibayaal, ku soo dhowaada Investment Learning Academy. Maantana waxaan diirada ku saari doonaa muuqaalkan mowduuc ku saabsan 7 cashar oo noloshaad wax badan ka beddeli doona. Markaa qalin qaado, malaha koob shaah ahna soo shubo, ku soo dhowaaw muuqaalkeena maanta. Casharka koowaad waana mid weyn, degdeg ula qabso isbeddelka. Noloshu waa sida webi oo kale, waa mid si joogto ah u qulqulaysa oo isbeddelaysa. Halkii aad iska caabin lahayd, baro inaad la qabsato. La qabsashada isbeddelku waxa ay kuu furaysaa fursado cusub, waxayna kaa caawinaysaa inaad u korto si aadan weligaa malaysanaynin. Casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay hab-fikirka. Fikradahaagu waxay leeyihiin awood cajiib ah. Waa inaad dhisataa hab firtogan, waxaadna arki doontaa sida ay fikradahaagu u qaabeeyaan noloshaada iyo hab-dhaqannadaada. Micnaheedu maaha in la iska indho tiro caqabadaha, balse waa in la wajahaa oo maskaxda loo diyaariyaa inay ka gudubto. Casharka saddexaad waxa uu ku saabsan yahay guuldarrada. Guuldarrooyinku ma aha dhammaadka, waa jaranjaro midba ay tahay inaad mar ka gudubto. Waxay Soomaalidu dhahdaa qofaan kufin ma kaco. Waxaan baranay in qaar ka mid ah guulahayagii ugu waaweynaa ay yimaadeen kadib markii aan ka adkaanay guuldarrooyinka yaryar. Haddaba ha ka baqin guuldarrooyinka, isku day waxa aad qorshaynayso inaad fuliso, kadibna guuldarrooyinka wax ka baro. Casharka afraad, khatarta qaado. Wakhtiyada nolosha ugu faa'iidada badan waxay badanaa yimaadaan markaad ka baxdo aagga raaxadda. Sidaa darteed dhiiranow, qaado jeerkaas, oo u fiirso sida ay kuugu horseedi karto fursado cajiib ah. Casharka shanaad waxa uu ku saabsan yahay mahadnaq. Qaadashada wakhti aad ku qadariso waxyaabaha yaryar waxay keeni kartaa farxad aad u weyn. Waa dhaqan fudud, laakiin waxay si buuxda u beddeli kartaa aragtidaada nolosha. Ilaahayna wuu kuu siyaadiyaa waxaad uga mahadnaqdo. Casharka lixaad, xiriirka waa arrin dadka aan ku xeerannahay waxay saamayn weyn ku yeelan karaan nolosheenna. Markaa wakhti iyo tamar geli xidhiidho macno leh, way mudan yihiin. Casharka toddobaad waa xasuusin dabacsan oo ku saabsan isdaryeelka. Daryeelka caafimaadkaaga jir ahaan, maskaxiyan iyo niyadeed waa muhiim. Ma aha danaysi, waxaa lagama maarmaan ku ah nolol dheellitiran oo dhammaystiran. Halkaa waxaa ku dhan muuqaalkii aan kaga hadlaynay 7 cashar oo noloshaada wax ka beddelaya. Waxaan rajaynayaa inaad aragtiyadan ku anfaceen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, subscribe dheh si aad u hesho macluumaad badan, oo nalagu wadaag fikradahaaga kommentiga hoose. Xusuusnow, noloshu waa safar, casharadanina waxay kugu hagi doonaan dariiqa saxda ah ee nolosha. Waad ku mahadsan tahay daawashada, intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.